Raggii Daarood maxaa ku dhacay? Soo kuwa jabay ayagoo shan nina intay WhatsAppka kusoo hadleen. Yaa waaba kan hal gabadh ay ku shumuumeen Salma Rihaana, taftay wada haystaan, googaraday haystaan. Salma waxay ku dhex cabaysay lifeka biyo. Oo maxaa dhacay? Gabadhu maysan 30-ka awal may dhamaysan jirtay Ramadaanta, mise waxaad rabteen inay idiin soo saarto kastuumadan iyo alwayskan iyo waxaan oo wada raran, ay idin tiraado leefa? Ma intaasaad ka sugayseen oo idin tusto? Dee intaasaa idiin dhiman. Salma isoo saar, ha leefaane, wax kale dee ma jiraane. Maxaad gabadha ugu dhigantii tafaha u haysataan? Hadda kadib Salma kay tunta qabata maahay, kan kale anaa tunka qabanaya. Kay tunka ku dhegto maahe, kan kale anaa tunka ku dhegaya. Maxaad isaga dhigaysaan kuwo akhrinaya buwaag akhrinaya oo xadiisyo masaajid ku jira? Sawdinkaga dumarka falanqeeya markii naag lasoo bahalkeeyo banaanka la keeno, ama naag markii iyo nin wada socdo banaanka la keeno, sawdinka ninka ka taga oo naagta falanqeeyo oo dhaha heblaayo saasay samaysay, googaradooda ku dhegan, kastuumo cagaaray xiray, maya geesharigeedu wuxuu ahaa dhakadu ka daloolay. Sawdinka falanqeeya maaha? Maxaad isaga dhigaysaan kuwo wadaadaa? Kulligood wada dacwee Salmoy, Yurub bay wada joogaan, dee dacwadda ku fur. Miskiinnimadu waa maxay? Sawirka Cali Dheeray wada saaran yihiin, intaa fiidiyoyada la degtay dacwad ku fur. Kaaga daranka waxay ku leeyihiin markay waxay sameeyaan garan waayeen waa gaalo. Markay tiri qof islaama baan ahay, hadda dhegayso, oo iyaguba Ilaahay ka xigsadeen oo iska dhigeenba inay iyaguba Ilaahay xaggooda xigaanba, bay waxay dhaheen gaalaa tahay. Say tiri islaam baan ahay, waa laga tegey. Maalin dhaweed bay waxay tiri waxaan sameeyey, bay tiri ilmahaygu anaa laygu qoran yahay oo ninkayga iskuma qorin oo wada deganaanshaa noo qoran. Goormay marka Yurubta la qoran jiray guur saxa? Xaggaad wadaada isaga dhigteen? Diinta Islaamka markii la isku guursado waa tii wada noolaansho qof walba ku nool yahay. 5% baa guur u qoran yahay. Guurkana marriagekana waxaa looga cararo idinkuba waad ogtihiin, sababtoo ah waxa weeye in xaba roodhiya hadduu ninku soo iibiyo inuu naagtu jab leedahay, $1 xoolihiisa hadduu $1 ka haysto, naagtu inay nus dollar leedahay, ninkuna uu leeyahay. Sababta looga cararaa taas. Naagta markii la isku dhaco guriga ninku hadduu iibsado oo uu leeyahay in guriga half uu leeyahay, waa ogta naagtu leedahay half. Daas way Soomaalidu uga cararaan marriageka saxda ah, xataa cadaanku waa ka cararaan. Soo marka waxay qortaan wada noolaansho. Diinta Islaamka la isku guursanayaa, kadibna wada noolaansho waa la wada degaa. Gaaladu markaa maxay qorayaan? Way wada nool yihiin, laakiin sharcigii Islaamka ee diinta Islaamka la isku qabaa. Ma sharciga ma waxbaa laga bedelay? Xaggaad iskaga dhigteen mid walba naagtiisu inay marriage u qoran tahay oo aad wacdiga iyo xadiiska isku daba dhigteen ood isaga dhigaysaan ummadda wejiga quruxda badan u tusaysaan? Tuugaa tihiin kalaab ah ee WhatsAppka kusoo shira ee isla hadla ee isyaqaana. Gabadha adeer ka leexda. Madaxweyne maaha, madaxweyne ma noqon.